Hankii qarankaa rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna,
Hiigsiga himilada dalkeenna.
dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, horay.
Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran taamaha, amnigiisuna sugan yahay. Taasina waa ta keentay sahaminta shidaalka ee ka socota dalkeenna iyo weliba maalgashiga dalalka shisheeye ee ku soo dhiiradeen. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dihin, macdantiisa iyo guud ahaan khayraadka dalkiisana aan weli la taabanin. Dhowaanna waxaa la soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee sahaminta shidaalka, iyadoo haddana la bilaabay wejigii labaad ee sahamintaasi. Rajada sahamintaasina, haddii aan la yidhaahdo, waa mid aad iyo aada u sarraysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya waxtarka ka faa'iidaysiga khayraadka dalkana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaan jecelahay inaan dadweynaha ku booriyo in ay dhexda u xidhaan oo ay ku dadaalaan inay gacan buuxda siiyaan wasaaradaha ku howlan wax soo saarka, oo ay ka mid tahay wasaaradda macdanta iyo tamarta. Walaalayaal, adduunka wuxuu dadku hore ugu maraa waa maalgashiga iyo inay dadku la soo baxaan waxa dhulka khayraadka Ilaahay siiyey. Khayraadka Ilaahayna siiyey waa badan yahay. Kalluun baa ka mida, macdan baa ka mida, beeraha ka mida, aqoon baa ka mida, xirfadaha baacmisharkeenu aad u leedahay baa ka mid ah. Haddaynu macdanta isu taagno, baryahan waxaa ka socda dalka sahan macdaneed iyo mid shidaal oo shirkado ajnabiya ku jiraan oo ay heshiis kula jiraan wasaaradda macdanta ee qaranka oo sahaminaysa shidaallo gobollo badan, macdantana dhowaan bilaabi doonta. Dadweynaha waxaan ku boorinayaa, waxaynu u baahan nahay kow, dadka aynu heshiiska la gallo ee weliba waxay noo soo saaraya ee dalkeenna maalgelinaya inaynu kula dhaqanno niyad wanaagsan iyo nabad iyo wada shaqayn, iyo inaynu u muuqanno dad shaqaysanayo inay wax soo saaraan doonaya, dadkana ay iskaashadaan. Waxyaalo badan inaynu ka fogaano oo ay ka mid tahay cunfiga, oo ay ka mid tahay maaragtay howlaha is-hortaagooda, siyaalo badan u iman karta, oo ay ka mid tahay aqoon inaynu kororsanno qofkii aad la shaqaynayso. Haddaad tahay mid riigga qoda, ceel qoda aad taqaano, haddaad xafiis joogto, aynu ku dadaalno inaynu shaqadeenu noqoto standardka caalamka, waynu gaari karnaa. Marka hawshaasi maalgashiga dadka adduunkii maanta wuxuu isku dhaafayaa oo loo tartamayaa meelaha la maalgashanayo. Waxaa la isku dhaafayaa aqoonta, saaxiibtinimada, soo dhoweynta iyo niyad wanaagga iyo kalsoonida aad ku wada shaqaysaan qofka ajnabiga ku imanaya. Taa dadkoo dhan waa ka dalbanaya. Waa hawl inagu cusub dhaqan ahaana, dad reer miyo reer guuraawahoo aanay dad badan isdhexgelin baynu hado, iyaguna isku kooban. Taasi waa iga codsi, dadkaa la soo dhoweeyo, in nabad lagula noolaado, in si wacan looga shaqeeyo. Dhibaatooyin badan baa jira oo warshado ma samayn karna ilaa aynu helno light. Lightka ugu dhowey maanta adduunka ku shaqaystaana waa solarka, waa ka cadceedda isbedeli kara. Waxaa jira shirkado gaara oo dadka baac mushtarka ahi ay maalgelinayaan oo lacag malaayiin dollar ku baxdo, oo ah in la sameeyo laga dhaliyo cadceedda tamar badan. Horena u mari mayna ilaa aynu leydh helno. Tallaabadii horse laydhana waxa weeye, Ilaahay khayr ha siiye, dad badan baa maalgelinaya shirkadaha waaweyn meelo badan. Waxaan leeyahay dadweynuhu waxaa hawarka inuu wax ku leeyahay oo mustaqbalkiisa wax ka tarayso oo wixii isaga loo qabanaya ay tahay oo aad iyo aad u dhowraan. Ninka halkan kuu imanaya ee ajnabiga ah ee malaayiin dollar dhulkaa gelinaya, haddaanu ammaan iyo wada shaqayn wacan iyo aqoon intaa midna aanu ku haysan, dee meel kaloo intaa ka helaa u tegaya.
Dadku markay maalgelinayaan waxay u baahdaan laydh iyo waddo iyo biyo iyo dhul bilaasha iyo dad xirfad leh. Intaasaa laynaga rabaa. Markaa hawl badan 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 baa ina saaran oo aynaan clipkan ku dhammayn karayn. Waxaan soo jeedinayaa in aad arrintaa maalgashiga iyo wada shaqeynta shirkadaha laga dadaalo, yar iyo weyn, miyi iyo magaalo.
Dhool bari ka muuqdaa dhaan loo nageeya. Waxaa muuqata saadaal wanaagsan iyo rajo fiican oo la xidhiidha sahamintii shidaalka ee dhowaan ka dhacday dalkeenna. Waa kan wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, Mudane Jaamac Maxamed Cigaal, oo arrintaa faahfaahinaya.
Waxaanu ognahay dowladda Kulmiye markaa ay timi 2010-kii inay bilaabantay oo xoogga la saaray sidii waddanka looga baari lahaa shidaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhowr shirkadood baa ayaa waddanka yimi oo dhammaantood u heelan in ay maalgashadaan oo shidaal ka baadhaan, oo bal horta aynu ogaano wax kaleba ha joogtee, waar waddankeenna maxaa ku jira, shidaal ma ku jiraa, haddii uusan ku jiro in intee leg baa ku jirta. Kaas oo ilaa iyo 2014-kii taqriiban si fiican loo bilaabay oo loo waday. Waxaynu ognahay in dhowaan uu soo dhammaaday baadhitaankii ugu horreeyey shirkaddii hore ay samaynaysay ee ahaa gobolka Hawd ilaa iyo Saraar iyo Sanaag dacalkeeda galbeed baadhitaankii laga waday lasoo gebagabeeyey qeybtiisii hore. Waxaa dhowaan ay shirkaddii hawshaa loo waday ee la yidhaha Genel International ay sheegtay oo ninkii madaxda u ahaa caddeeyey in rajo weyn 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 Somaliland ay ku jirto. Ereyga muhiimka ah ee loo u baahan in hoosta laga xariiqo waxaa weye, wuxuu yidhi waxaanu dhadhaminaynaa ama dareemaynaa sidii aanu dhowr iyo toban sannadood ka hor u dareemaynay Kurdistan, waqooyiga Ciraaqi Kurdistan, waxaanu ku aragnay baanu ka filaynaa Somaliland. Rajadaas uu muujiyey. Kurdistaanna meeshii la tuujiyaabaa imaka waxay noqotay shidaal. Marka waa sawir wanaagsan. Wuxuu caddeeyey in 2019-ka riigga u horreeya aynu laga taagayo Somaliland. Ilaahay wax khayr qaybaha inooga dhiga ee rajadaasa horta shirkaddii ugu horreysay dhammaystirtay baadhitaanka. Marka halkaa khayr baynu ka rajaynaynaa. Waxaa isaguna bilaabay sidaynu la soconno Saaxil, gobolka Saaxil berigeeda ayaa iyadana waxaa ka socota mashruucii baadhitaankaa oo shirkaddii labaada oo aada iyo aada iyo aada loogu rajo weyahay in shidaal laga helo. Waxaynu ognahay oo in waddanku wuxuu lahaa wax gumaro ah oo uu dhoofiyo, wuxuu lahaa xoolo. Xoolihii waynu ka warhaynaa. Kow, abaar daba dheeraataybaa ayaa lala kulmay cimilada isbedelaysa darteed. Waxaa lala kulmay xoolihii oo siyaasadoobay oo kolba laynaga joogjoojinayo, sidii loo diri jiray ee aynu u dhoofin jiray aan loo dhoofinayn oo aanay suurtogelayn. Waxaynu ka warhaynaa in daaqii yaraaday, waxaynu ka warhaynaa in xoolihii yaraadeen, waxaynu ka warhaynaa in dadkii ku tabcayey uu isbedelay. Halkaa dhaqaalaheennu, lafdhabartii dhaqaalaheenna aada iyo aad bay u soo liicday. Waxaana loo baahan yahay inaynu helno dhaqaale kale, il kale oo dhaqaale ah oo aynu la soo baxno si aynu u jirro oo waddankeena uga shaqaysanno. Ishaa kale dhaqaale waxa weeyaan waxa wasaaraddan tamarta iyo macdantu u xil saaran tahay oo ah in waddanka laga soo saaro shidaal iyo macdan. Labaduba dhulkeenna way ku jiraan, waanaynu ka baadhaynaa, waxaanaynu gacan waxba kala hadhi mayno. Priority-ga koowaad ee wasaaraddan iyo priority-ga labaad ee wasaaraddan iyo priority-ga saddexaad ee wasaaraddan waxa weeyaan macdanta sidii waddanka looga saari lahaa, waayo iyadu way ka fududahay waana ka dhowdahay. Priority-ga kale raacaana waa in shidaalkii lasoo saaro oo gacanta lagu hayo. Waxaasoo dham waxay inoo hirgelayaan iyadoo gacmaha la isqabsado oo mid yar iyo mid weyn Caruur iyo ciroole, rag iyo dumar loo soo jeesto sidii waddanka dhaqaale looga soo saari lahaa oo ka shaqaynayana lagu taageeri lahaa.
Nicmooyinka Ilaahay Somalilan ku manaysta waxaa iyana ka mid ah odayaal samatalisa iyo dhago dhaga ay ku maqlaan. Waa kan Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe.
Dhulka khayraad ma laga soo saaraa dadka anfaca oo dalka anfaca? Wax laga hadla maaha. Waa waxaynu haddaa maxaynu dowladnimada ka falaynaa? Khayraadka in la soo saaraa weye. Hadduu shidaal yahay, hadduu dhuxul yahay, hadduu dahab yahay, khayraadka dhulka ku jira ilaa aynu hello dhallinyaradu shaqo heli mayso. Wax kaloo shaqadooda dhallinyarada dhammeeyaa oo warkumaa shaqo doonaya dharaartaynu shidaal hello ama dhuxusha hello ama dahabka hello ee khayraadka dhulka soo saaraa ayaa dhallinyaradu abaalkeedii helaysa. In nin dan lihi qudha ah oo ama waxa laguu dhiiba lihi ama shaqo hal ugu siiya lihi inuu dhallinyarada ka lumiyo dariiqa iyo reer miyiga ma aha. Gobonnimadu dawladnimaduna qabaaladday baabi'isaa. Qabaaladdu waa dab. Ninkan kurtinka dab kale la wareegaya ee wixii la taabtaba leh waar ka kacaay, ninkaasu isagaa guban doona. Bidmalaahi karin isagaa guban. Adduunka weli wax yidhaa hadda yaana loo soo saarin dahabka dhulka iyaga manaafacaadka ku jira lama arag. Soomaalidana wabu dabeeco inay diiddo waxa u dana kolka hore, kolka dambena tidhaa sidaa maan moodayn. Dee sidaa maan moodayn maxay kaa anfici? Waxaa la sheegay dawlado lacag ku bixiya ilaa Ingiriiskii inaan dhulkeenna laga soo saarin dahabka. Ma kuwii baynu caawinaynaa? Waxaan leedahay shicibka miyiga reerna meel ma leh, waa la wada leeyey, reer meeli ma jiro. Dawladnimadu dadka dhulka ka dhaxaysiisa. La dhanba reer baa degganaa, maantana qaxoontiga iyo waata ragga Soomaaliyeed laga doortaa. Waxaannu leenahay, waan idinku sheegayaa, idinku goobaabinaya, haddaan da yahay arsaaqdii baa idinsoo qaabisha ee aqbala oo ha dhaqdhaqaaqina, caawiya oo sooriyeeya ragga qodaya da dhulka batroolka ka baadhaya. Kolka aragtaan reer miyigu ha sooriyeeyo, adhig iyo geelaba ha u qalo, ha soo dhoweeyo. Kuwa kuraasida doonaya magaalada ka afuufaya ee hadalka xun dirayaana ha daayey.
Biyo sacaabadaada lagaga dhargaa. Wasiirka diintii awqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka warramaya waxtarka ay leedahay waxqabsiga ummadeed, isna waxa uu yidhi:
Ilahi subxana wataala uu leeyahay waxaan waa idin abuuray, huwa aladii anshaakum, huwa anshaakum min alard. Ilahay baa dhulka inaga soo saaray subxaana watacaala, macnii ciid buu inaga sameeyey oo waabaheen ka sameeyey Nebi Aadam calayhi salaam. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala waalidkeen iyo caruurteena dhabarkiisa buu ka soo saaray. Si kastaan ku nimaadne oo taas waa khalqiga Ilaahayna baray si aan ku nimiye, si aan cidigo murmine oo daayeer kamaynu iman, doofaar kamaynu iman, bashar baynu nahay. Nebi Aadam baa Ilahay subxana wataala intuu gacantiisa ku abuuray ayuu isagana dhoobo ka sameeyey buu haddana innaka naga sii abuuray, isagii naga sii abuuray. Muxuu uga jeedaa Ilahay subxana istacmarakum fiiha? Ilaahay subxana watacaala wuu idin camiray dhulka, ayuu idinka dhigay qaar camira oo dhulka maxaan ku dhahdaa ka soo saara wixii ku jiray khayraada, kala soo baxa dahab, dhismihiisa isagoo iyagu sameeya. Maxaa khayraadka dabiiciga Ilaahay subxana wataala isagoo ka hadlaya wuxuu isku xidhay khayraadka iyo gaalnimadii islaamnimadii. Qul waxaa tahdaa inakum latakfuruuna biladii khalaq, ma waxaad tihiin qaar ku gaaloobaya oo diidaya oo inkiraya Allaha abuuray arlada, oo watajcaluuna lahu andaadan, miyaad shirki ku samaynaysaan oo u shirigi yeelaysaan Ilahi subxana watacaala Isagoo Ilaahay jacala fiiha rawaasiya, idinku sameeyey buuro waaweyn oo cirka Ilaahay subxana ku dejiyey dhulka, oo dhulka Ilahay ku miisaamay ayuu Allah subxana wa tacaala idiin sameeyey. Buurahaasuu Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu dhex dhigay khayraadka dabiicigaha, nooc kastoo maanta kala soo baxayno Ilaah baa inoo kaydiyey oo inoo dhigay. Maxaase loo baahan yahay? Xusnu tasaruf, si fiican inaynu uga faa'idaysano baa Ilahay u baahan yahay. Buuraha caynkaasa Ilahay subxaan dhulka ku dejiyey ee ku miisaamay dhulka ayaa arsaaqdii ku jirta. Waqadara fiiha aqwaataha buu Ilahay leeyahay. Baaraka fiiha, Ilahay wuu inoo barakeeyey dhulkii oo wuxuu naga soo saaray wax walba inoo soo saaray, midhahan cunaynay, kuwa xanaanka cunayin buu naga soo saaray. Waqadara fiiha aqwaataha, quudkeena Ilahay subxana watacaala wuu ku qadarayo, wuu ku sargooyey subxaana watacaala. Waxa la yidhahdo dhinaansho ama waxaan afqalaad lagu yidhahdo scarcity, afka qalaad lagu yidhaahdo, macnihii la'aansho adduunyada ma jiraan. Waa qof gartay iyo qof aan garanayn. Ilahay subxana wataala qof kasta oo abuuray risiqiisa wuu u yaalla, wax dhinmayaa ma jiraan. Boqolaal balyan oo qof baa ku noolaan kara, laakiin Ilahay subxana qof walba siduu aqoontiisa u geliyo, siduu uga faa'iidaysto weeye. Maanta khayraadka dabiiciga ah aynu ka hadlayno, mawduuceenu maanta ku wajahan yahay waxa weeye waa wixii Ilahay subxana dhulka buuraha macdan inoo geliyey, bad dhulka inoo geliyey dahab, wuxuu inoo geliyey gaas, wuxuu geliyey betroola, wuxuu geliyey maxaan ku dhahdaa xadiida, wuxuu geliyey dheeman iyo maxaa macdan kala duwana. Intaas waxa weeye Ilaah baa inoo soo diyaargareeyey, wuu ku qadaray Ilahay subxana watacaala, wax dhinaashii ma jiraan. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Xusnu tasaruf. Ilahay subxana watacaala wuxuu inoo sheegay inuu arladii inoo islaaxiyey, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilahay wuxuu leeyahay waar dhulka ha fasaadinina, basharow biniaadamow, dhulka ha xumaynina, ha fasaadinina. Intaan idiin sameeyey kadib, intaan idiin hagaajiyey, anigu waan idiin hagaajiyey, kadib ha xumaynina. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay inaynu xusnu tasaruf u samayno, ka faa'iidsano. Dadka runtii waxaan kula talinaynaa khayraadka dabiiciga dalkeena ku jira waa inagu filan yahay, waa inaga badan yahay, iyo caalamka oo dhan baa ay marti inooga yihiin. Dadka inooga shaqaynaya ee martida ah ee inoo wada ee inoo dhisaya ee inooga habeynayana waxaa inagu waajibaya marti sooriyo ayay ku waajiba. Waa marti wadadii inoo shaqaynaya, wadadaynu mushqaayad siinayno, ajiirkana mushqaayadiisa intaanu dhididku aanu masixin baa la siiya lacagtiisa. Laakiin maanta dhididkii kamama gaadhsiin mayne, laakiinse haynaga helaanun inaynu soo dhoweyn fiican iyo dul iyo ixtiraam iyo nabadgelyo inay helaan oo sharcigana siiyey, diintana siisay.
Hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka.
Khaliijka iyo shalay iyo maanta, dalalkan aynu jaarka nahay ee Carbeed aynu walaalaha nahay ee Khaliijka, horumarka ay ku tallaabsadeen muddo yar gudahood marka la garab dhigo shalay halkay taagnaayeen waa kaafiyo kala dheeri. Shalay bay ahayd markay dhulkoodan oomanaha ah, lama degaanka ah, goobo yar oo fara ku tirisoo ceelal biyood ku yaallin ay ka beeran jireen dhowr geed oo timir ah. Xoolahay gacanta ku hayaanay dhaqdaanna ay ahayd geelaan sidaa usii badnayn, noloshooduna ay ku tiirsanayd geedaha timirta iyo geela farakutiriska iyo waxoogaa kalluun oo ay badda kala soo baxaan. Arad, gaajo, cudur iyo jahliguna gurigoodu ahaaba dalalkooda. Iyagoo sidaa u caydha oo faramadow oo carruurtoodii iska daa waxbarasho, caafimaad iyo waxay helaaneh ay gaajo u dhimanayeen, maalinba maanta ka dambaysana macluushu ay sii farasaaraysay, ayaa Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa waxaa mar qura u yimi shirkado shidaal oo ajnabi ah oo dalalkooda ka sahaminaya batroolka. Inkastoo ay markaa ahaayeen dad reer guuraaya oo jahligu uu dugsaday, haddana talo wanaagsan bay gaadheen qabaa'ilkii ku noolaa Khaliijku. Meel bay uga soo wada jeesteen arrintaasi oo iyagoo midaysan ayay soo dhoweeyeen shirikadihii shidaalka ee sahanka u socday. Intii ay wadeen sahanka iyo baadhistana waxay la garab taagnaayeen hiil iyo hooba. Ilaahayna wuu ku guuleeyey, markiibana waxaa u soo burqaday shidaalkii, waxaana loo bixiyey sahankii iyo helitaankii dahabkii madoobaa. Waata maanta dhalisay dalalka Khaliijka ku yaalla inay horumarkaa degdega ay ku gaadhaan ee baaxadda leh ee maanta caalamkoo dhammi uu la yaaban yahay inankii shalay rakuubka saaraa inuu maanta muddadaa yar gudaheeda ku wareego gaariga u qaalisan adduunka ee loo yaqaano Cadillac-ga. Maanta haddaba haddaynu nahay Somaliland ayaa iyana fursaddaa mid la midihii ay inoo timi oo Ilaahay inoo sahlay.
Shirikadihii shidaalka ee caalamka kuwii ugu caansanaa ayaa dalkeenna jooga, iyagoo diyaar u ah inay shidaalka ka sahamiyaan gobollada dalkeenna. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan baaritaankaasi. Waxaa ummaddeenna, madaxdeenna iyo waxgaradkeennaba ay kula talinayaan inay sidaa walaalaheen ay yeeleen aynu yeelno, soo dhoweyno shirikadaha, hiil iyo hooba isla garab taagno, Ilaahayna ka barino inuu nagu guuleeyo si aynu inana horumarkaa u gaadhno. Aqoontu waa iftiin, waxgaradkeenna waxaa haga culimadeenna. Xaalad kastoo inala soo gudboonaatana dalkeenna waxaynu dib ugu celinnaa diinteenna. Waa Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo arrinta shidaalka iyo sahmintiisa ka hadlayaana wuxuu yidhi:
Marka maalan qadiyadaha kan dhulka gudihiisa ama yani uubtiisa wax laga baadhayo waa wax dee adduunyada o dhan maanta ku macaamisho, waa wax ilaa kumaankum sannadood intii macdan la qodayey, intii xitaa biyo la qodayey ee lala soo baxayey lagu oonbaxayey, wax taagnaa buu ahaa. Marka kollayse dee nicmada Ilaahay bixiyey dadka Alla waadjiyey ka dhexaysiiyey, mukhaalafo iyo qabuul ay ku wada shafeecsadaan oo ay yani ku wada ugu wada aayaan inay yeeshaan baa wanaagsan. Marka maalan dee waxyaaba baa jira loo siman yahay. Waxaa ka mida maalan annaasu shurakaau fi halaath buu rasuulka alayh salatu wasalaam, oo kama qaala sala allahu alay wasalam. Maalan biyaha iyo baadka iyo dabka lama kala leh. Waad arkaysaa maalan dee dad dhul oodanaya oo lana loo soo geli maayo ama ceshiimo. Yani qofku haddii uu beer uu leeyahay oo lagu magacaabay oo lagu ismay oo uu zarcayo oo yani markaa dee loo yaqaano aanay ahayn, baadka iyo dooxooyinka dadka ka dhexeeya in uu ooto ama dadka u diido ama biyaha uu yani biyasoor sameeyo oo dadka ku maaragtay cabiidsado, intuu ceel fadhiisto oo kale dhado intaan doono unbaa cabaysa, inta kalena cabi mayso, waa waxyaabaha aan dee bannaanayn. Maanta marka haddii la leeyahay dhulkii waxaa imanaya sharaa'ig, macaadin baa laga baadhayaa, waxaa laga yaabaa in batrool iyo shidaal laga baadho, in laga helo. Horta in laga helo Ilaahay baa og. Marka laga helo in yani la calfan Ilaahay baa og. Xaddiga ama quantity-ga laga helaya in uu noqonayo waxaan dhahdo yani commercial capacity ama yani qaro ama dhumuc yani baayac mushtari geli karta, Ilaahay baa og. Inta markaa aan yani dee dherigiiba dabka ha la saaro in laysku laayo maayo, bal horta ha yani ha biyo dhasho. Markaa dee culimo weyn baa dhulka joogto oo yani waxaa macaadinta dhulka laga helayaa fiqhi gooniya bay leedahay. Qasnadaha hore ee ummadihii hore ay ka tageen ay yani dhulka ku aaseen iyo wixii macdana ee la helo, yani arrikaas baa la idhahdaayo, yani zakadeeda iyo qawaani yani fiqigeedu waa gooniya, dee culimadii baa u joogta. Laakiin kolleyba in yani markii wax la soo hadal qaadaba dee aan nala soo boodin, ma ogtahay, xasarad iyo dhibaato ayaa wanaagsan.
Beri ninka ugu dhow baa lafta kala baxa. Meeyarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo ka hadlayay sahminta shidaalkuna waxa uu yidhi:
Runtii reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxay reer Saaxil ay nasiib u heleen in sanadkan laga dahafuro kheyraad fara badan oo runtii aynu rajeynayno in dekedii imanka la bilaabo oo inteedii hore weliba laga sii kordhiyo, waddadii isku xidhaysay Berbere iyo Wajaale, madaarkii cusbaa in la dhiso, warshadii shamiitada in la kiciyo oo iyaduna imanka sawirkeeda insha Allahu rajeynayno in lagu dhisi doono dekeda cusub. Iyadoo dadka reer Saaxil marka horeba ay isaga yihiin dad mar walba soo dhaweeya horumarka, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay horumarka shidaal baadhista ah ee laga wado oo aanu rajeynayno marka intaas iminka ay dhammaato muddada kooban la daloolin doono in insha Allahu tacaala ay noqoto in ay Berbere ugu darsanto iyadana shidaalkii oo dalka halka ugu dhow ee maanta laga dhoofin kara inay tahay Berbere ay tahay. Khayraadkii badda iyo khayraadkii beriga, xoolihii noolaa iyo shidaalkiiba haddaan isku darsanno, marka waxaan u rajeynayaa inay aada iyo aada iyo aad ay u soo dhaweeyaan cid kasta oo investora, cid kasta oo maalgashanaysa iyo cid kasta oo dhulkooda doonaysa. Maanta priority-ga koobaadna ama mudnaanta koobaadna waa nabadgelyada in la ilaaliyo. Haddii inaan nabadgelyada la ilaalinin oo inaan nabadgelyada aada iyo aada Sidii horeba loo ilaalin jiray lasii laban laabin. Farxadaada dad bay naxintooda tahay, qaar baanay raaligelinayn, dad badan ayaanay raaligelinayn waxaad aad ku farxaso. Marka waxaan ugu baaqayaa, aan ku celcelinayaa, shidaalkaa la baadhayo ee laga baadhayo gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa inay dadweynuhu sida imikaba ay u wadaan hawsha inay usii wadaan, isgarab taagaan, soo dhaweeyaan, la shaqeeyaan, ilaaliyaan, ka warhayaan. Waayo halkaa khayraadka laga soo saaray cidda joogto baa ugu manfac badan doonta insha Allahu tacala, iyagoo reer Somaliland wuxuu qarankooda leeyahay ay tahay oo wixii soo baxa uu qaranka Somaliland uu iska leeyahay. Haddana dee Soomaalida, maahmaha Soomaaliyeed baa xitaada dhin u dhow baa laf kala baxaa. Qofka ugu dhow ayuunbaa inta badan hadday shaqa abuur tahay iyo hadday tahay manfacba ka faa'iidi doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Berbera, gobolka Saaxiil, kheyr iyo badhaare iyo bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Tuunku waa sad, tuunku waa sad. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka lagu tuunsan yahay kayd shidaal oo tiro badan. Sidaana waxaa sheegay agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Iidaan.
Xaqiiqdii, sida in badan oo innaga inaga mid ay ka warqabto, tiknolojiyada muddadan dambe ee sahanka shidaalka iyo soo saaridiisu waxay saaciday in ama ay fududaysay in meelo badan ama almost dhammaanba meelihii shidaalka laga baari jiray lagu tuhmayey in laga soo saaro. Waxaa la odhan karaa waxaa hadhay caalamka ku hadhay meelo yar oo farakutiris ah. Somaliland waxay xaqiiqdii ka mid tahay meelaha yar ee farakutiriska ah ee tuhunka weyn ee shidaalku ka jiro. Intaa kadib dadaal badan oo la sameeyey oo wasaaradda ay samaysay, gaar ahaanna wasiirkii hore Xuseen Cabdi Ducaale uu ka howlgalay, waxaa suurtagal noqotay in 3 sano ka bacdii, 2017kii horraanteedii, dib loo soo bilaabo sahankii shidaalka oo ay howlaha dib u bilaabmaan. Alxamdulilah, sahankii ugu horreeyey ee noocaasa waa lagu guulaystay, wuxuuna ka qabsoomay deegaanada Saraar ilaa iyo Oodweyne ilaa Balligubadle. Xilligaa isaga oo 2017kii ah ama 2017kii, sahankaasi wuxuu ahaa sahanka ugu weyn noociisa ee 2D seismic ee Africa oo dhan ka socday. Waxaana la sameeyey 3500 oo kilomitir. Xogtaa iyada ah waa la qaaday, turjumaadii baa hadda ku socota. Wararka hordhaca ahna waxay sheegayaan in aad iyo aad loogu kalsoon yahay, rajaduna ay aad u wanaagsan tahay. Geedi socodkii shidaal baaristu halkii kuma hakanin. Waxaa loo gudbay mashruucii labaad oo isaguna haddeer ka socda deegaanka Saaxil, oo ayna samaynayso shirkaddii hore u samaysay ee BGP ee Chineska ahayd. Bloga waxaa qandaraaskeeda leh oo hawshaa loo samaynaya shirkadda la yidhaha RAK Gas ama Ras Al Khayma oo kasoo jeeda waddanka Imaaraadka. Deegaanada laga samaynayaa waxa weeye waa deegaanadii marka horena shidaalka laga helay, meesha la yidhahdo Dhagax Shabeel ilaa iyo meesha la yidhahdo Laasdhuure. Waana meel xaqiiqdii lagu hubo shidaalkii xilligiisa, laakiin shidaalka laga baadhayey ama laga qoday ceelasha ee 59kii ahayd ma aanay jirin wax la yidhaha seismic. Maanta waxaa jira hab casriya oo seismigii turjumaadiisii iyo processingkiisii labadaba ah oo markaa xaqiijin karaya kaydkii ganacsigalka ahaa ee la doonayey. Xaqiiqdii deegaanadaasi advantage kalena way leeyihiin marka deegaanada kale loo eego, oo ah u dhawaanshaha baddii. Haddii laga helo deegaanada, waxa aada u sahlaan doonta dhuumihii shidaalka qaadayey in ay u dhow yihiin baddii, oo waxaa laga yaaba 30 kilomitr, 40 kilomitr keliya ay yihiin.
Qaybtii koowaad ee barnaamijkeennan Hankii Qarankaa Rumoobay oo intaa ku eg. Waxaan idin leeyahay ilaabina ballanteenna xusnada kulankeenna iyo qaybtiisa labaad oo dhowaan aanu isoo horkeeni doono.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 horay.